Cidna inagu u jawaabi mayno. Cid aynu u jawaabayna ma jirto. Dad baa sugaya jawaab, laakiin jawaabta way sugi doonaan, way sugi doonaan. Qabiilkuna waa litacaarafo. Galmudug aniga waa gobolka aan gobol ahaan ka soo jeedo. Haddaad igu haysatid sacdee inaan qabiil sheego, ree hebel baan ayaan dhaho, no, ha iga sugin. Qabiilkayga aniga calankaas waa qabiilkaygana qaran waa. Aad baan idiin wada jeclaa inta igu gafto iyo horta Caasho Cumar Cali gabaray igu qoran tahay, ma aqaan wax qaaday. Aniga qof maan sheeginin. Commenti xun ayada iisoo qorayso, weligeedna commenti xun imay soo qorin. Commenti xun ayada iisoo qoraysa arkaayay. Walaal, aniga wax xun maan sheegin. Qofka aa ka hadlaysidna page-kiisa tag YouTube-ka soo daawo, bacdayn waxa uu sawirkayga inuu watana soo arag, sawirkayga u saaran, waxa ay sheegaysana soo dhegeyso. Anigu cid aan sheegay toona ma jirto. Ilmaheedana maan caayin, maan gafin, anigu ayadana maan haysanin, laakiin ayada igu gaftay. Anigu ayada okay, anigu cid aan waqti u hayaaba iska yarbo. Waqtigayga aniga iguma filna, jaaniskayguna aniga iguma filna. Dhibaato in kuugu filan markaa faraqa ku haysatidna, waxaa muhiim ah inaad dhibaatooyinkaaga xalisid iyo in candho aan waxba ogeyn aad wax la qaadqaadid ma ah. Marka cid aan wax la qaadqaadayna ma jirto. Qofkii rabaa waxuu naga sheegi karaa, qofkii rabaana bris waa naga doonan karaa, qofkii rabaana waxbaa na dhihi karaa. Cid aniga aan u socdo iyo cid aniga aan personalatir ataagayo toona ma jirto. Anaa kurbadayda iyo walwalkayga iyo fikirkayga iyo stresskayga ugu filaya. Please clipka sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhiirigelinteeni. Xilligan waa 4tii habeennimo, hadda la soo kacay, salaad subax unbaa la tukaday, waa la xamaal tegayaa. Salaad subax waa la tukaday, wax yar oo vitamin E aa wejiga la marsaday, nus saac camalaa lagu joogaa, kabacdina waa la shaqo tegayaa. Aad baan idin wada jeclahay, aadna waan idin wada salaamayaa. Qof dooxani waxaan maqli jiray lix biraysani geeda kama waabato. Qof asagiiba dooxan oo 24/7 dhibaato ku jiro, oo 24/7 xanuun haayo, oo 24/7 maskaxdiisu ay xooli u shaqeynayso, Soomaaliya waxba kama naxdaan. Aniga ahaan shakhsiyan iyo gabdhaha ila midka ebo, waa dad maskaxdoodu xoog u shaqeynayso maanta dhan, oo maanta dhan ku jiro in lasoo waco la dhaho ilmihii hebel baa la waayey, ilmi hebel baa iskuulkii diiday, ila ilmi adig waa lagaa qaatay, ilmi hebel baa cuntadii guri isku soo xiray, ilmi hebel tarbiyadiisii waa hayn la'nahay, waxaa ku sameyn jirtay. Ballamo iyo waxyaalo oo muhiim ah, shaqadii oo adiga lagaa rabo inaad shaqaysid, oo mas-uuliyad adiga ku saaran tahay oo la rabo inaad shaqaysid. Marka goormee ka gaaraaba inaan dhaho qabiilkaasaan ahay? Goormaan ka gaaraaba inaan dhaho reer hebel baan ahay? Reer hebel waa ahay. Xafso Axmed Warsame Cilmi Cali Samatar Cali Guuleed Xasan Cumar Rooble Liibaana igu filan. Casalaam 12 oday moo. Reerkan aad la ordaysid, labadan reer oo aad la ordaysidna labaduba way i dhaleen. Adiga intaasaan ku leeyahay, dhinacaana waa ahay, dhinacaana waa ahay. Deegaankana Ilaahay baa iga dhaliyay, alxamdulilah, waan ku faraxsana waana ku faanooyaa. Dadka xanuunka qaba ee qabyaaladu hayso ee xanuunsanee lafaaki jirana, Saasa u jiranaan doontaan, saasaa u xanuunsanaan doontaan, weligiina waa ciilanaan doontaan, weligiina waad ciilanaan doontaan. Aniga calanka Soomaaliya iga badan. Haddaa qabiilkaa nagu sheegtidna waa reerkeyga, haddaa kan igu sheegtidna waa reerkeyga, labaduba waa garbaheyga. Haddaan ku leeyahay cid aan sheegtana ma jirto. Nasabad baan leeyahay, qabiilkayga afkayga ka raadinaysa, laakiin nasabadeyda ah Xabso Axmed Warsame Cilmi Cali Samatar Cali Guuleed Xasan Cumar Rooble Liibaan. Intaas meel ka raadi, soo hel, soo raadi. 12 oday oo ani aan ku jiro, 11 oday iyo ani, soo raadi ilmahaygana. Hadda taas jawaabkama bixinayo, kilibkaaga damaan sugaya markaas ayada ahna. Hadda weli asxaabteeda aan ixtiraamoyaa, ma rabo inaan ka hor dhaco, ma rabo inaan sawirkaaga i qaato, ma rabo inaan hadalkaaga i shido, ma rabo inaan magackaaga i sheego, sababtoo ah marka adigu madax tahay oo Ilaahay madax kaa dhigo, majaha iyo agagaska iyo dadka liita iyo dadka kaa hooseeya midna looma jawaabo. Waxaa meesha lagu fadhiyaa waa sadano awowga ii baneeyey, sadano aan naag Soomaali ka tuugaayo ama aan marti ugaayo meesha kuma fadhiyo. Sadano aan kursigan korkiisa ku fadhiya aan fadhiyo hadda oo weliba labadeeda gacmoodna geesaa ii saarayeen. Adigana dhalasho kaama rabi, meeshaa ku ciilantaa waa is ogtahay, laakiin anigu ciil kuma seexda, qosol baan ku seexdaa, anigu qoslayaan seexdaa. Marka ciilka kasoo baxdeed ila sheekayso. Marka ciilka meeshaad ku ciilantaho 11 saac oo galabnimo lagu seexiyo aad kasoo toostid, ila soo sheekayso. Asxaabteeda dhahayaan maa usoo jawaabti, maa u baalkiisa dawaco shimbir balaa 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 qaylo badan waq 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 kugu dhahayso. Waxaan uga jawaabo hadda macno ah ma garanayo. Fahanteen? Iscadayntuna manida lacagtaa laga baxsadaa. Naag nadaafad leh oo qubaysato oo musqusha intay tagto soo qubaysato shukmaankeeda dhexda kusoo xirataan iscadaysa. Naag kasta isma cadayso. Anuu xamaalayo labada gelinba shaqeynayo haddaan iscadayn igu caayaysid. Alxamdulilah. Asxaabteyda aad baan idinka mahad celinayaa fiidiyoyadan markasta ay soo direysaan, sida aan ugu kala warqaadano TikToka, aynu isaga baashaano, aynu isaga qaraxaysano. Jawaab hadda ma wado, laakiin jawaab waafi waxaan bixin doonaa. Hadda inaan naag la goosgoosto, inaan naag u jawaab, anaaba beerkaygu banaanka yaala, xilli aan naag la doodo iyo xilli aan naag la goosgoosto iyo ilmaha ka xuntahay kama xumi, ilmo saqiir ah kama xumi. Ilmaha saqiirka islaamka meel kasta ay joogaan Ilaahay xifdiyo. Ilmuhu isoo islaam uu dhashaa ilaa uu diinta waalidkiis ay siiyaan, oo haddii diin islaam tahayna diinta islaamka uu ka qaadanayo, haddii diin kiristaan tahayna diinta kiristaanka ka qaadanayo. Ilmuhu gaal ma aha xataa. Ilmuhaasoo saqiir u dhashaa, waana saqiir intuu ka qaangaaraa. Ilmo yaryar oo saqiira ana aniga dhibaato lama doonayo, kamana xumi. Inta ay guryaha u joogto Allah u xifdiyo, inta anoo kale ay ka maqan yihiin Ilaahay ha u soo celiyo. Adiguna ciil qaboo cadaab gal. Aabbahaabaa ciilana, awowgaabaa ciilan, asalka asal baa ciilan tahay, kafir kafir baad ciilan tahay. Qabiilkayga waxa u raadinaysaana waa ciil ku haya aniga, laakiin sadano kursi awey iyo xaalaan ku fadhiyaa. Qabiilkaygan inta cirkaas kuu jira sasla ugu wareersanaanaysaa. Mareexaan igee, Hawiye igee, meeshaa rabta igee. Kilibka kilibkan xigana ilaa hadda afkayga waa ilaalinaya. Kilibka kilibkan xigana Kilibkan xigana is up to you. Cod aan leeyahay haddaa soo qaadatay is up to you. Sawirkayga haddaa soo qaadatay is up to you. Haday kuu taalaa. Aad baan idin jeclahay, aadna waan idin wada salaamayaa. Sii share gareeya. Wax badan caawa madaxayga ka guuxaayo. Haddana xargaan isku hahaaya, xargaan waxaan isugu hayaa. Waxaan ixtiraamayaa dhegaha dadka shacabka i dhegeysanaya. Waxaan ixtiraamayaa dhegaha dadka dhibaatada markay i hayso ila qaybsado. Waxaan ixtiraamayaa dhegaha markii aan kurbaysanahay ila kurboodo. Waxaan ixtiraamayaa dhegaha markii aan duco u baahanahay haddii Ilaahay hortiis istaagaan ii duceeyaan. Aad baan idin jeclahay, waa anigoo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan idin jeclahay. Kilibka 11 daqiiqo inuu 12 daqiiqo inuu gaaro man dooneynin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, meel kastoo joogtaan Ilaahay idinku ammaansado. Waa miskiintii yareydina Axmed ahayd. Waa afkaana laka qoryeynayaa, qoryo afkana laka gergeraya, laakiin ilkaha haddii la faarfaaro, ilkaha haddii la faarfaaro qurun baa loogu tagaa. Ilkii aad tiri kala qaadna waa kuwaas ilkahayga. Okay, kugu filantaa umalaynaya. Carsaadhe carsaadhe. Ilma aad dhali kartid markaa maalin kasta dacalka qabsatay xanuunkaasay leedahay. Habar hooyadaa la eg oo wejigii duuduumay. Mii jeedaa baay? Ayey mii jeedaa? Habar hooyadaa la eg markay ku qabsato xanuun waay. War asxaabi oo kasii baxooya, aad baa idin salaamaya, aadna waan idin jeclahay. Dagaal baa igu socdo, Ilaahay sharkooda iga qabto. Ani cidna duulaanku ma ihi. Iisoo duceeya, share gareeya, like gareeya, gaarsiiya habartii, gaarsiiya ayeeyaday, gaarsiiya islaamta ayeeyaday ahayd, reerkaas waan ree awoo yihiin, gaarsiiya ayeeyaday, gaarsiiya. Khayr ayaa idin dhaafaya. Waa 4tii habeenimo iyo bar. Mar haddaa hurdo kasoo kaco, anoo hurdo kasoo kicin, haddii oo filinkan aan bilaabi lahaa carcarteedaan wada lahaa, laakiin hadda hurdaan kasoo kaca juus.